Laanta bangiga ee garoonka?
Guddoomiye, waxaa noqday January 2013.
Garoonka?
Garoonka diyaaradaha.
Kadib marna lagaama bedelin?
Maya, lagama bedelin.
Intaas adigaa jooga?
Intaana joogay.
Su-aashii kuugu dambeysay abukaatuhu uu ku weydiiyey ama jawaabtii aada bixisay ee ugu dambeysay abukaataha aad siisay waxay aheeday markii lacagaha iyo xisaabtooda bangi ahaan aada u xirtaan oo hawsha isku dibaridaan oo ay dhammaato, inaad wacdo bangiga dhexe oo aad tiraahdo noo soo dira gaarigii lacagta lagu qaadi lahaa. Kaashiyeerkii kaa horreeyey ama qasnajigii kaa horreeyey wuxuu sheegay inuu akoonkiisa lacag ku shubo bangiga dhexe ay leedahay. Adiguna waxaad sheegtay in gaari bangiga dhexe oo lacag qaada oo jiro kaashahaan u qaado bangiga dhexe geeya, sida jawaabtaada ka muuqata. See isu waafajin labadaas hadal, see la isu waafajina?
Guddoomiye, adoo mahadsan, kaashiyerka bangiga dhexe wuxuu qabtaa lacag. Lacagtaa uu qabtay, iyadoo la fulinayo siyaasadda bangiga dhexe, waxaa laga soo dhigaa jeeg baa laga soo dhigaya. Marka processka jeega looga dhigayo ayaan rabaa maxkamadda sharfan inaan u sharaxo hadday ii ogolaato. Okay, airportka keliya ayaa bangiga dhexe ka qabtaa lacag caddaana, meel kale oo uu ka qabtaa ma jirto. Qofka cashuur bixiyaha ah bangiga dhexe wuxuu u ogolaaday akawnaha la furay in bangiyada privateka uu ku shubi karo, waa loo ogol yahay. Laakiin khasnajiga bangiga dhexe, si loo yareeyo khatarta, waxaa laga codsadaa inuu lacagta jeeg ka soo dhigo. Okay, see uu jeegii markaa uga dhigaya? Waxaa jira heshiis ka dhexeeya bangiyada privateka ah iyo bangiga dhexe. Tusaale ahaan, hadda waxaa laga hadlayay Salaam Bank ayaan rabaa inaan sharaxo. Salaam Bank markii uu u tago shaqaalaha bangiga dhexe, cashierkii markuu u tago, si toosa ugama dhigi karaan lacagta uu hayo, jeeg loogama dhigi karo sababaha soo socda darteed. Horta marka koowaad, Salaam Bank waxay rabtaa inay hubiso qofkan lacagta u keenay qofka uu yahay. Kabacdi markay ogaato, haddii lacagtaa muran ka yimaado, tusaale ahaan haddii muran ka yimaado oo la isku qabsado, Salaama waa inay caddayn kartaa qofka lacagtan u keenay, waxaanay ku caddayn kartaa akownkeeda. Marka waajibaad ay leedahay Salaama ayaa wuxuu khasab ka dhigayaa inaanay ogolaanin inay lacag jeeg ka dhigto ilaa iyo inta qofkaasi akownkiisa lacagtaas uu ku shubaya. Waxa weeye waa duties ay leedahay Salaama, caddaynteedana waa lagula wadaagi doonaa, mudane guddoomiye. Marka waa khasab bay ku tahay kaashiyerka. Waxaa la leeyahay waa inaad akoonkaaga mariso. Marka kaashiyerku u dhigi maayo akoonka, akoonkiisa u dhigi maayo inuu isagoo akoonkiisa ku shubo u dhigi maayo. Wuxuu waafaqayaa shuruudo iyo obligations ay leedahay Salaam Bank ayuu waafaqaya, oo ay kow ka tahay ID-giisa inay weydiiyaan, oo laba ay ka tahay akoon hadduu ku leeyahay akoonkiisa inuu lacagtaa dhigo. Okay, lacagtaa markuu akoonka dhigo, Salaam Bank waxay lacagtaa uga saaraysaa application. Applicationkaas waxaa ku qoran lacagta waxaa iskale Central Bank of Somalia. Immediately after 1 minute, 2 minutes, inta doonto ha qaadato, check wareega ayaa markaa lagu salimayaa kaashiyerkii lagu salimaya. Marka kaashiyerka way u furan tahay inuu lacag kaasha ku keeno bangiga dhexe iyo inuu jeeg ku keeno, labada optional.
Okay, bangi waa ku fahmay processkaas, waa ku fahmay, waana sharxay eedeysanii kaa horreeyey. Waxaad sheegtay in gaari bangiga uu leeyahay markaa hawsha isku dibarido ka maamulo ahaan bangiga dhexe inuu soo diraa si lacag loogu qaado. Lacagtii haddii bangi laga dhiga, lacagta la qaadaho gaariga loo soo diraa maxay tahay?
Guddoomiye, horta waxaa la qaadayaa waa documentigii shaqada lagu qabtay oo ama xisaabiyaha guud u gooyey ama bangiga dhexe iska leeyahay waa la qaadaya. Lacag wixii caddaanee la hayo waa la qaadaya.
Sheegagaas ama ka kaashiyerku ha keeno ama qof cashuur bixiyaha ha keeno, waa la qaadaya. Marka waxa weye xisaabtii oo la qabtay laanta garoonku ay qabatay oo isugu jira jeegag iyo cash ama jeegag keligooda ayaa gaariga loo soo diraya, waa la qaadaya guddoomiye. Waxaa la qaadaya waa xisaabtii maalinta shalay la xiray, shalay oo kale la xiray ayaa la qaadaya.
Qof aan kaashiyeer ahaynin Salaam Banki lacag ma dhigi karaa oo banki ka socda?
Ha. Qof aan kaashiyeer ahayn maya, ma dhigi karo. Qofku waa inuu kaashiyeer yahay. Waxaa la rabaa moogtahay waa in la helaa sabab macquul ah oo kalifaysa qofkani lacagta inuu dhigo.
ID kaarkiisaa la fiirinaa.
Salaama way hubinaysaa. Tusaale ahaan guddoomiye, qofka cashuur bixiyaha ah ee Soomaaliyeed markuu tago bangiga, markuu Salaama u tago ama bangiyada kale u tago, waxay leeyihiin, maxaad dhigaysaa? Marka wuxuu leeyahay lacag baan rabaa cashuur inaan dhigo. Waxaa leeyahay dukumentigaad ku dhigaysay wasaaradda maaliyadda ku soo siisay ken. Marka dukumentigaas haasha ahay.
Waa ku fahmay. Kama hadlaa qof muwaadina ka hadli maayo, waxaan ka hadlaa bangiga dhexan ka hadlaa, maadaama qof muwaadin aan hadda eedan uuna ku eedeysnaynin. Marka qof qasnajiya unbaa dhigi kara lacagta bangiga dhexe soo xirootay ayaa markii qasnajiga guud uu soo process garay oo xisaabtii la xiro, cidda dhigaysa oo jeeg lagu bedelaa waa qasnaji, qof kale ma dhigi karto.
Waa khasnaji, qofka ma dhigto.
Okay. Akoona ma leedahay adiga?
Saddex akoon baan soo gudbiyey mudane guddoomiye.
Ma noo kala sheegi kartaa?
Ha.
Haye.
Mid waa Salaam Bank, 30 34 93 70.
Haye, sheeg lamarkiisa. Haye. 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 Waa Salaam.
Salaam.
Kan kalena?
IBS waxaa 02 48 41.
Haye. 02.
Ka kale waa Amal.
Intaas bis miya?
Amal Bankna uu jiraa.
Maya.
Ma intaas kale guddoomiye, ha.
02 48 41.
41.
Waa IBS.
IBS. Kan kale guddoomiye waa Amal Bank. Kolley statementka waxaan malaynayaa waxay raalintaa kusoo gudbisay, hadda lambarkiisa uu dheeryahay maan xasuusanin.
Waxa u dambeeya mataqaana?
Wallahi guddoomiye ma garanayo, haddana been sheegi ma garanayo.
IBS wax maa ku leedahay?
IBS waxaan ku leeyahay 02 48 41.
Wax ka dambeeya ma jiraan miya?
Wallahi guddoomiye, waa inta markii ma garanaysaa la baarayo ee ku weydiiyo aad oran karto akoonkaasaan le lagu soo saarayo, macnaha inta lagu soo saarayo.
Xilligii la furay ma taqaanaa? Ma xasuusataa?
Guddoomiye, kolle ugu horreeyey, laakiin 2018-kii meelahaasaan malaynaya qiyaastii in la furay, taasaan malaynaya.
Okay. Akoonkaas mushaar maa ku qaadataa?
Akoonka guddoomiye waqti dambe ayaan ku qaatay mushaharka, aan u malaynayo ma 20-kii bay ahayd miyay ka dambeysay ma garanayo. Laakiin mushaharka waan ku qaataa hadda sanadaha mushaharka sanadahan dambe waan ku qaataa.
Mushaar meeqaa qaadataa?
Guddoomiye, mushaharkaygu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ayuu soo maray.
Hadda meeqaad qaadataa?
Hadda waxaan qaataa 2700.
2000 iyo
700.
Xilligii kuu bilaabatay ma taqaana?
Waxaan jeclahay ilaa 5 bilood meelahaas, 6 bilood meelaha inay taan malanaya guddoomiye, saasaan malanaya. Kole waa laga helayaa, waxay qoraan moogtahay, way iyaga qora IBS-ku.
Okay. Ka hor meeqaad qaadanaysa?
Wallahi guddoomiye, ka hor hadba marxalad bay ahayd, mar 1153 bay ahayd, mar 1200 bay ahayd. Macnaha had iyo jeer moogtahay mushaharka waxaa la socda overtime mararka qaarkood oo maalmaha holidayga markaad shaqayso bankigu wuu kugu darayaa, marka marmar wuu kordhayaa, marmarna caadi buu noqonayaa. Marka guddoomiye, waxaa laga helayaa xisaabtaa laga helaya, aad baan xasuusta.
Okay. Bangigaas waxaa ku qoran 7dii bishii sideedaad 2018-kii in la furay IBS lambar IBS waaye akoon.
Waxaa ku qoran $330,611.35 in ay martay.
Sax wey, guddoomiye.
Lacagtaas xaggee kaa soo gashay?
Guddoomiye, horta dee waad ogtahay oo lacagtu waa waqti dheer, oo waxaan malinayaa 2018-dii baa laga soo bilaabay ilaa iyo xilligii uun lacag baarista la sameynayey. Marka guddoomiye, Ayaa laga soo bilaabay.
2018. Waa u noqonaynaa 2018 ilaa hadda meeqa sano waa? Bishii toddobaad.
Bishii toddobaad soo maha? Waayahay, 19, 20, 21, 20 2, 5 sano ku dhawaad.
5 sano. 5 sano.
Sax.
Taleefon ma haystaa?
Maya.
5 sano haddii mushaarkii lagu dhufto 6 bil, lix, maadaama 6 bil ay sheegtay, 6 bil si gaar ahaa loo xisaabinaa. Waa laga jari doonaa. Mushaarkii ugu dambeeya waxaa sheegtay 1200.
Oo hore, kuwii hore.
Intii aan lagu dalacsiin hadda oo 2700 lagu gaarsiin.
2700 marka guddoomiye maraaxil buu soo maray, sanad walba waxbaa lagu darayey, sanad walba waxbaa lagu darayey. Marka haddana
Midka kugu sarreeya midkaad ka dalacday muxuu ahaa oo 2700 ka gaartay?
1400 iyo saas waxaa waay, 1500 iyo wax la jiro, 1500 iyo wax la jiro.
1600 ku dhufo ah, 1600 12 bil ku dhufo. Ya 19,000 iyo waxaad ku dhufataa marka intaa shan shan ku dhufo. 96,000. 96,000. 96,000, 130 gaarsiiyo. Lixda bilood dambe ku dar haddii lagu diri, lixda bil isku dhufo. 150 ka dhig mushaarka. Mushaarkaaga markii xadka ugu sarreeya hadda lagu dhufto 2700, haddii kulli lagu dhufto 3,000, $330,611 ma gaarayo. Marka xaggee?
Guddoomiye, waan ka jawaabaya su-aashaas adoo mahadsan. Horta mushaharka waxaa la socdaa 4 bilood oo dheeri ah. Bangiga dhexe labada iidood wuxuu bixiyaa mushahar dheeri ah ayuu bixiyaa. Sanadku markuu dhammaadana mushahar kaluu bixiyaa. Marka kororsiimina way jirtaa. Marka 3 bilood baa la socota sanad walba xagga mushaharka bangiga dhexe. Okay, guddoomiye, akawnka anigaa leh, anigaa furtay. Mushaharka intaad sheegtay baa ku dhacday. Waxa kale waxa weeye lacagaha ku dhacay waxaan u malaynayaa lacag waxaa jirta hal jeegoo maray oo 77,000 oo intaan ku shubay ka saaray intaan ka xasuusto ayaa jira oo jeeg ahaan xisaabta bangiga dhexe ku dhacay. Waxaa kaloo guddoomiye maray lacag kale oo 62,900 oo kale ah intaan ka xasuusto iyo lacag kale. Lacagahaas waxay ku saabsan yihiin sha'ni gaara oo ka baxsan bangiga dhexe ka baxsan ayay ku saabsan yihiin, oo runtii haddii maxkamaddu ay tiraahdo caddeed aan caddeyn karo.
Okay, Salaam Banki asagana waxaa marta lacag $827,996.04. Waa akoon lambarka ay u dambeyso 70 93 70 oo aada halkan yeerisay. Akoon kale oo Amal Banki asagana waxaa martay lacag $30,050 ah. Wadarta guud markii laysku daro saddexdaada akoon ama dhowrkan akoon waxay gaaraysaa 1,188,657.39 senti.
Gudoomiye, run weeye, arrintaasi waa jirtaa, waa sax. Amal Bank 30,000 ee maray waxaan maleeyahay waa hal transaction oo check baa laga dhigay, waa lacag bangiga dhexe ku dhacday. Akoonkaygan
Bangiga dhexe say u dhacday?
Macnaha check baa laga dhigay, check wareegaa laga dhigay. 30,000 macnaha anu maan lahayn, bangigaa lahaa. Waa lacag bangiga waan ku shubay.
Sidee ku gashay marka?
Waxay ku gelaysaa, guddoomiye, waa hadda tanan ka sheekeynayo kale weeye oo lacagta jeega laga soo dhigayay, oo macnaha had iyo jeer waxaan sameeyaa kaashiyerku markuu mashquul yahay, tusaale ahaan, ama waqtiyada munaasabadaha oo kale, waxa weeye marmar bay dhacdaa inaan anigu lacagta u qaado, jeeg uga soo dhigo.
Su-aal hore oo maxkamaddu ku weydiisay waxay aheeday cid aan qasnaji ahaynin oo bangiga lacag dhigta ma jirtaa? Mayaa tiri. Haddana waxaad leedahay anaa dhigay.
Guddoomiye, anigu maamulihii baan ahay oo bangiga xukumayay, waxaan ka shaqaynayaana waa lacag. Marka uma badni, laakiin haddana markay duruuftu keento xaaladaha qaar waan ku khasbanahay inaan hawshaa ka shaqeeyo.
Laakiin cid kale ma dhigtaa dhahday.
Ma guddoomiye, waxaan moodayay inaad su-aashaanan fahmin, su-aashaanan fahmin, guddoomiye, raali noqo.
Haye. Meel shaqo kale iyo meel kale oo lacag kaa soo gasha ma jirtaa?
Guddoomiye, anigu waxaan ka mid ahay odayaasha 135-ta oday oo soo xulo xildhibaanada ayaan ka mid ahay. Way jirtaa, gobolku mushaar buuna siin jiray. Lacagahan Salaama Bankna diyaar waxaan u ahay inaan xabad xabad kuugu caddeeyo haddaad i weydiiso.
Waxaa la sheegay xafiiska xeerlaaliyaha guud ay soo gudbiyeen caddeymo fara badan oo la sheegay in laga soo daabacay systemka immigrationka, kuwaasoo ah sida ay sheegeen lacaga warqada feeg ah oo lacag qabasho oo visa extension lagu sameynayo, qaarkood work permit lagu sameynayo. Waxaad sheegtay in aad garoonka ka howlgasha 2013 January, 2013 January. Intaasoo daataa oo sida xafiisku sheegay isdaba socoto oo dhaqaalo ay sheegeen xafiisku in la dhacayo oo dhowr milyan gaaraysa, hal maalina ma ogaanin adiga waxaas inay jiraan?
Maya guddoomiye, hal maalina ma ogaanin. Waayo sababtoo ah dee lacaguhu aniga ima soo maraan oo userna ma lihi oo wasaaradda maaliyadda kuma lihi. Anagu bangiga dhexaanu nahay, waxaanu ku eegnahay in aanu lacagtaa maaliyadda aanu u qabanay aanu xifdino oo ilaalino. Marka guddoomiye, ma ogaan karayo arrintaas iyada, lama socon karo.
Airportka markii la joogo ama garoonka diyaaradaha markii la joogo, wax kasta oo lacaga laantiinu soo mas-uul kama ahayn qabashadeeda?
Guddoomiye, lacag kasta oo la qabto waxaa marka hore mas-uulka ah hay'adda abaabishay, marka labaad waxaa ka ah wasaaradda maaliyadda, marka saddexaad waxaa ka ah xisaabiyaha guud ee dowladda. Annagu mas-uuliyad naga saareen ma jirto. Annagu waxa weeye waxaanu nahay waanu xifdinaa. Tusaale ahaan, khasnada dowladda ee lacagtani ku dhacdo waa account ka furan bangiga dhexe oo la yidhahdo 21. Wasaaradda maaliyadda iyobaa maamula iyo xisaabiyaha guud. Marka anagu Ya.
Ku celi. Ku celi halkaas. Ku celi halkaas.
Account number 21 waa treasury accountka lacagu ku dhacaan oo u furan khasnada dowladda u furan oo bangiga dhexe ka furan.
Haye. Haye. Yaa maamula?
Wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud. Marka guddoomiye, anagu lacag hayn keliya wixii lanoo dhiibay ayaan ku eegnahay.
Xafiiska xisaabiyaha guud xafiis ma ku leeyahay garoonka?
Haa, kulley guddoomiye.
Ma jirtaa Lacag aad qabateen oo bangiga dhexe oo qabtay oo akoonka dowladda ama bangiga dhexe aan lagu shubin oo habraaci aan marin ma jirtaa?
Maya.
Suuragal ma tahay in wasaaradda maaliyadda ama migrationku ay la macaamilaan dad oo service u qabtaan oo aan bangiga dhexe lacag lagu shubin, sidaasna shaqadii lagu dhameeyo?
Wallahi guddoomiye, taa ma caddayn karo, kama warrami karo.
Suuragal ma tahay?
Maya, xaggayga maya.
Xiriirka wada shaqeyneeda idinka dhexeeya institutionada ama hay'adaha meesha ka shaqeeya oo immigrationka qaybta visa extensionka, wasaaradda maaliyadda, work permitka muxuu yahay?
Guddoomiye, hay'adaha kale annaga wax xiriiroo naga dhexeeyaa ma jiraan. Immigrationka xiriir nagama dhexeeyo, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xiriir nagama dhexeeyo. Annaga waxa keliya xiriir naga dhexeeyaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddana habraac shaqo oo wasaaradda maaliyaddu og tahay oo bangiga dhexe og yahay baanu ku macaamilnaa, ku wada shaqeynaa, laakiin hay'adaha kale war kama hayaan.
Work permitka dadka ka shaqeynaya madaxda u ah shaqsiyaan misu taqaanin?
Maya.
Ma taqaanin?
Guddoomiye, ma aqaano. Waxa weeye meeshii uma badni dee, wax danoo iga gashanay ma jirto.
Maya, ma aqaani, ma aqaani haddaa tiri meeshaas waa ku qasbanaa.
Marka Ma aqaan, ma aqaan guddoomiye, ma
Visa extension iyo fiisada ka shaqeyn qof aad istaqaana ma jiro bidhaan ahaan?
Maya guddoomiye, isma naqaan, isma naqaan hal qof Isma naqaan guddoomiye, hal qof isma naqaan. Waanaad weydiin kartaa arrintaas, waad hubin kartaa. Isma naqaan guddoomiye.
Hal qofood ka taqaan ma jiro?
Hal qof ma jirto.
13 sano waxaadna joogtaa 10 sano, qofna kama taqaan?
Immigrationka, guddoomiye, bangiga dhexe immigrationkan ku dhex jira oo macnaha laanteeda ku taalla waa laga waa ka bangiga ku dhex jira.
Immigration kamaska immigration ku dhex jirtiin? Qofna kama taqaan?
Laakiin inta markaa uun dee laisbartay macaarif ahaan ama lays arkay oo shaqa aanay naga dhexaynin waa laga yaabaa, laakiin qaybta ajaanibta dadka shaqeeya isma naqaano guddoomiye. Xiriirna ma lihin, wada shaqaynna ma lihin, wax aqoonoo dhexdeeda taalana ma jirto, dadka xataa kama aqaan.
Xiriirkan sidaan ku weydiiyey, aqoonta gaarkana sidaan ku weydiiyey, mana aqaanana.
Ma guddoomiye, ma arrintaas ma jirto.
Maxkamaddu markii ay ku weydiisay in meel kale wax kaa soo galaan, waxaad sheegtay odayaashii 135-ta inaa ku jirto. Bangi statementigaaga waxaa dhex maray iyo 135-ta odayaasha inaa ka mid ahaat, xiriir ka dhexey muxuu yahay?
Guddoomiye, akoonkan hadda mushaarka iigu soo dhaco oo 024841 akoonkaas waxaa dhex maray lacago un ku saabsan doorashooyinkii iyo ololihii iyo abaabulkii baa dhex maray.
Oo sidee ah? Oday dhaqanaad ahayd ee erga xulaayo?
Ma guddoomiye, oday dhaqamaanaha dadka xulayey dee kolley musharaxiintu kaabeyn baa lagu jiraa, daaleedmiya hawlaa la haya. Marka maadaama aan ahay qof onasa oo la aaminay oo macnaa hawl lagu aaminay, odaynimo lagu aaminay, dadka dhexdiisana muctarif ka ah, waxa weeye waa hayn aan u hayey, ma hawshaas u hayay bay guddoomiye intaas.
Murashaxiintii miya?
Musharaxiintii.
Murashaxiinta lacagta mayse waayin?
Wallahi kolley guddoomiye, waa uu siyaasad weeye, ma jecel inaan dhex galo, iska policy.
Xisaabta bangiga maalinlama loo xira, maalinle loo xira waa sheegtee, bishii ma la xira?
Guddoomiye, xisaabta bangiga maalinlaa la xiraa, bilaa la xiraa. Maxay ahayd xiritaankaas? Kow, hay'adda koowaad ee la siiyaa waa hanti dhowraha guud ee qaata. Marka maalinlaha la xiray, kolley xisaabiyaha guud Dad kaluu siiyaa oo kole isagaa la weydiin doonaa, xisaab guud baa la weydiin doonaa, laakiin xisaabta bangiga maalin laa loo xiraa.
Xafiiskiina hanti dhowru hore mu baara?
Guddoomiye, hanti dhowraha qaranku ka bangiga mise kan guud ee qaranka?
Bangiga.
Haa, u baaraa guddoomiye.
Maya, guudi qaranka, guudi qaranka.
Ka guud ee qaranka, guddoomiye, horta lama baaraan hanti dhowraha qaranku, waayo uma haystaan. Marka aniga ima imanin, imay baarin, xafiiskayga may tegin, may baarin. Waxaan u malaynayaa ninka Faaraxa la yidhahdo ismaana arag anagu. Ninka waxaan malaya hanti dhowraha meesha jooga, Mr. Xasan, ayaa maalintii laysoo qabanayey, maalintii ka horreysay, isagaa nin kale xafiiska igu yimi. Marka waxay soo kay sheegeen inay yihiin hanti dhowrka qaranka. Haye, waa soo dhisfac baa la soo dhawey. Waxay yidhahdeen waanu ku doonaynaa. Marka waxaan ku yidhi, ma bangi ahaan baa rabtaa mise ma shakhsiyaddaada rabnaa baa la yidhi. Bangiga dhexana kugu wareysan mayne, xafiiskaaga ka soo kac. Xageenu tagnaa baan ku yidhi. Marka hay'ad kale oo Ingiriisku xafiis kale Ingiriisku leeyahay bay yidhahdeen nage. Halkaasaa laygu wareystay, afar su'aalood keliya lay weydiiyey. Marka waxaan la yaabay waxaan ku eedaysnahay inta xeer ilaalintu ii timi imay weydiin oo may odhanin waxaad ku eedaysantahay waxaa waxaa, bal ka waran howlaha bangigu ma isticmaalaa, howlada waa sidee, dukumentiga bangiga nagu caawi, may odhanin. Hanti dhowruhuna waxay yidhahdeen kugu wareysan mayno bangiga dhexe, ina keen. Afar su'aalood caadiya: magacaa, shaqada goormaad gashay, sida xisaabta bangiga loo xiraa. Marka guddoomiye, waa maalintii laysoo xiray, maalintii ka horreysay. Marka su'aalo caadi ah ka badan ismaana weydiin.
Bangi statementiga oo Salaam Banki ma haystaa?
Ha.
Lacagahan ma sharxi kartaa si kooban?
Ha guddoomiye. Ha.
Tusaale ahaan lacagta la dhigay 24-kii bishii sideedaad 2017-kii.
24-kii bishii sideedaad, guddoomiye, la soo baxa. Afar haye guddoomiye.
Pageka ugu horeeya, lambarka 10aad.
24-kii bishii sideedaad 2017-kii miyaa, guddoomiye?
Lambarka 10aad fiiri, lambarka 10aad, tirsiga 10aad, bogga koowaad.
Oo bogga koowaad ah. Haa, waayo 24-kii bishii sideedaad 2017-dii. Haye guddoomiye, iweydiin lacagtaas.
Ma sharxi kartaa?
Haa guddoomiye, waan sharxi karaa. 1,100-kaas guddoomiye waa mushaharkaygii weeye, salarigii.
Aa, waxaad timaadaa inkastuuna pages lahaynin.
Taariikhdu u sheeg, dhib male.
Taariikhda waxaad fiirisaa, tirsiga waxaad fiirisaa 384, 384. Tirsiyada waa xiriiraan warqadaha ku qoran page lambarka
384. Haa, sax wey guddoomiye.
24-kii bishii saddexaad 2019-ka.
Haa, sax wey guddoomiye. Lacagtaas waa mushaharkayga, anaa u dhiibay, anaa iri iisoo shub.
Ya.
1,440-kaas anaa u dhiibay guddoomiye.
Haa. Yaad u dhiibtay?
Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.
Haye, see ugu dhiibtay? Mushaarkaaga cash miya mise waa mushaarkaagu waa
Mushaharka markaa kaash baa laygu keenay guddoomiye. Inta hore oo dhan kaash baa lagu siin jiray, gadaal baa moogta accountska
2019 cash maa lagu bixinaya?
Kaash baa lagu bixinay guddoomiye. Waxaad haddaad rabto fiiri, waxaad eegtaa kan aan ku qaatay mushaharka, ka hubi waqtiga la bilaabay guddoomiye, ka hubi, ha ka hubi.
Waxaad tagtaa 1058 lambarka. 1058 ma aragtaa?
Haa gudoomiye, waa check.
7dii bishii 12aad 2022-ka.
Hahe gudoomiye, waa check, waa check wareega.
Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran RMO to Muqdisho check 174647. Waa check gudoomiye, check wareega.
Okay, ka kor fiiri, 57 fiiri.
Okay, 57 soo maaha?
Ah.
Lacagtaas check baan ka dhigay gudoomiye, waa habkaa ku sheegay bay martay. Waa 20,650.
Ya.
Waa isagaa ku qoran, kuma qoran, laakiin waa cashkaas. Waxa waaye waa lacag bangigu lahaa oo meesha aan geeyey oo check laga dhigay isla taariikhdaas bangigana ku dhacday.
Jeega lambarkiisa ah?
Check lambarkiisu waxa weeyaan 174647.
17.
1746.
Xagee ku taala?
Gudoomiye, waa 1058 soo maha?
Maya.
Haye.
1057.
Ha, 1057 waa sax, waa cash baa ku qoran guddoomiye, 20,650.
Ha.
Cash baa ku qoran guddoomiye.
Soomaaliga ku qoran?
Wallahi guddoomiye, isla aniga kuma qorin, laakiin cash ahaan baa lacagtaa ayaa loo dhigay, kabacdina jeeg ahaan baa looga saaray isla waqtigaas, jeegaasaa lagu saaray lambarkaale guddoomiye.
Lacagta inuu bangiga leeyahay wax caddaynaa ma jiraan oo inta ka muuqda?
Jeegaa guddoomiye caddaynaya.
Ya.
Jeeg aan ku saaraa caddaynaya.
Jeega bangiga inuu leeyahay ma ku cad?
Ha.
Aw.
Ma jeeg waxa weeye qaabka markay jeeg wareege ka dhigayaan ay u qoraan waad ka fahmi kartaa guddoomiye, waad ka fahmi karaysaa. RMO to MGG check 174647.
Socdaal Cabdiqaadir wuxuu sheegay daayay in bangiga dhexe ay amreen in lacagaha lagu shubo Salaam Bank, lagu shubo akoonnada qofka bangiga ka shaqeynaya, akoonkiisa lacagta lagu shubo. Amarkaas ma jiraa?
Guddoomiye, qofka kaashiyeerka ah lacagta waxaa lahaa jeeg ka soo dhiga, qof oo Salaamo geeya, laakiin dee Salaama khasab ka dhigaysaa in akoonkii qofka lagu shubo watan ku sheegay marka.
Amar ma jiraa, amar bangiga dhexe ka yimid oo ah in lacagtaas lagu shubo akoonka, lagu shubo akoonka qofka uu leeyahay lagu shubo si looga process gareeyo, check looga dhigo?
Amarka guddoomiye bangiga dhexe had iyo jeer ka yimaadaa wuxuu u badan yahay in jeeg laga soo dhigo, jeeg wareega lacagta laga dhigo, laakiin markii Salaamo qofku tago sidan hab raacan kuu sheegay buu marayaa.
135-ta oday goormaa ku biirtay?
Waxaa ku horta laba waxa horta 135-ta oday waxay ka hor moogtahay waa ku jiray xagga fieldigan odayaasha waan ku jiray, laakiin waqtigay samaysmeen 2012-kii, xilligii 11-kii, xilligii kala wareega mudane Sheekh Shariif iyo Xasan, xilligii Sheekh Shariif baa noqday guddoomiye 135-ta.
Xilligii Sheekh Shariif 135 oday ma jirto?
Markii doorashada la sameynayay, ha, madaxweynuhu asagaaba sameeyey.
135-aa jirta?
Ha. Waqtiyadii u dambeysay waxaan filayaa xilliyadii u dambeeyey doorashada laisu diyaarinayay baa la sameeyey 135-ka.
Waxaad fiirisaa 1065.
Hahey.
16-kii bisha 12aad 2022-ka.
47,502.
Haa.
Guddoomiye, waxaa jirta, waxaan rabaa inaan arrintan faahfaahiyo. Guddoomiye, airportka had iyo jeer duruufaha ku wareegsan, hadday tahay maalmaha holidayga, hadday tahay maalin airportka xiran yahay. Marka maadaama aan mas-uulahay, dowladdiina u shaqeeyo, waditaankii shaqadana xilkeedu anigay saaran yahay. Cashuurta qaadka lama joojiyo. Airportka xiran, haddana qaadkii waa soo degayaa, qaadka waa in la cashuuraa, shaqadii waa in la qabtaa. Marka guddoomiye, procedureku ha qaldanaado, laakiin lacagtani waa lacagtii jaadka oo maalintaas ku aadan, ama jimcay noqon kartaa haddii taariikhda la fiiriyo, ama ciid bay noqon kartaa, ama maalin airportka xiraa bay noqon kartaa. Waa la hubin karaa guddoomiye, waa la hubin karaa.
Lacagta lacag jaad waa akoonkaaga kusoo dhacdo.
Waa lacag Waa account to account, cash ahaan ugumay dhicin. Way sababtoo ah lacag sawalayaashu.
Inuu bangiga dhexe leeyahay lacagtan marka yaa caddaynaya? See loo ogaanaya?
Guddoomiye, waxaa caddaynaya isla maalintaas waa la fiirin karaa xisaabta. 47,502 waa lacag la yaqaano curfi ah oo laga qaado qaadwalayaasha laga qaado weeye. Marka cashna kumay keenin, duruuf adigna way jirtay oo markaa igu wareegsanayd ka guddoomiye ahaan, macnaa maamul ahaan. Marka saasaan guddoomiye ku qabtay lacagtaas iyada. Waa la caddayn karaa, waa lacag la caddayn karo oo bangiga dhexe caddayn karaa, wasaaradda maaliyadda caddayn karta, xisaabiya guud caddayn kara.
Marka bangiga dhexe markii la joogo, qofka bangiga dhexe ka shaqeeya waa caadi dadka canshuurta inay akoonkiisa lacagta kusoo shubaan, waa iska mushkilad ma leh curfi ahaan markii la joogo bangiga dhexe.
Maya guddoomiye, haddii xaaladda go'aamada sidan oo kale ah anaa qaata. Marka markay xaalada jirto, xaalad degdega oo tusaale ahaan hadda airportka waa xiran, ama madaxweynaha soo degaya, ama waa iid, meel kaloo la aado male, meel kaloo wax laga furo male, waana la cashuuraya. Waxaa ku imanaya madaxdii o dhan baa ku imanaysa, qaadkii waxaa la rabaa meeshii in laga saaro oo la cashuuro. Marka waxa waad ku khasban tahay inaad go'aan qaadato. Marka lacagtani lacag dowladda ka maqan maaha, waa lacag haddii la ku rooyahay aan procedureka u raacay si aan shaqada u fudaydiyo guddoomiye.
Waxaad fiirisaa 1043
Ha, waxa waaye waa 1043, waa 16,275, waa 17,989.
oo ka timiday.
Lacagtaas guddoomiye waa jaaskii ka timi. Hanad ninka la yidhaahdo,
Sow ma dhihin kaashiyeerka ama qasnajiga ayaa lacag qabta bis, cid kale ma qabato?
Tani guddoomiye waa maalin holiday ah oo feesta ah, maxkamaddu way hubin kartaa. Waa maalin feesta oo holiday ah oo cid kale oo wax qaban karta aanay jirin. Marka maadaama meeshii maamulo aan ka ahay, duruufina jirto igu wareegsan, procedureku haba qaldanaadee, waxay noqonaysaa sidaan shaqadii u wado inaan go'aamo qaato.
Bangiga dhexe markaa akoonkaaga lacagaha kusoo dhacda, wax mushkilada auditorka gudaha maku qabsada, auditorka bangiga dhexe?
Guddoomiye, dadka guduhu haa, sida aad ii weydiinayso ii weydiiyey guddoomiye, laakiin de kolley sabab macquulaan keenay oo maangala oo duruuftaasa marka la eego mas-uuliyaddayda marka la fiiriyo.
Auditorku warbixinada uu arko marka uu baaris soo sameeyo si qoraal soo kuma soo saaro?
Si qoraal kusoo saara, haa.
Qoraalkii ma keeni maxkamadda, ma la wadaagi kartaa oo soo saaro?
Guddoomiye, haddii bangiga dhexe haddii la weydiiyo, haa, waad codsan kartaa guddoomiye, waa lala wadaagi karaa. Haddeerba waxayna la fadhiya maogtay howlwadeenno bangiga dhexe oo halkan fadhiya jira oo dhegeysanaya maxkamadda.
Yaa kamida? Yaa kamida? Marka waxaad ku markhaatiyeynaya bangiga dhexe qofka inuu lacag caadi loo soo diray inay caadi tahay?
Maya guddoomiye, waxa weeye waa in xaalad gaari jirta guddoomiye. Hadda guddoomiye u fiirso, haddii halkaa ka
Bangiga dhexe Bangiga dhexe haddii uuna auditorka qaranka uuna baarin amba auditka qaranka, hanti dhowraha qaranka uuna baarin, hanti dhowraha gudahana oo isla institutionka uu ka mid yahay, yaa baara?
Waxaa baara hanti dhowrka, hanti dhowr isagu leeyahay oo la yidhaahdo. Guddoomiye, bangiga dhexe hanti dhowr buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa hanti dhowrka gudaha ee bangiga dhexe. Isagaa baara, guddoomiye, oo sharci u haysta oo mandate u haysta.
Haddii mala awal ahaan oo auditka gudaha ee bangiga dhexe iyo saraakiisha bangiga dhexe ay ku heshiiyaan inaan auditka una waxba qorin, cid baartoo ka sarreyso mas-uuliyadda auditkaas la xisaabtanta ma jirtaa?
Guddoomiye, bangiga dhexe boor buu leeyahay, boor kore oo guddoonka ka sarreeya ayuu leeyahay.
Boorka audit miya?
Macnaha xagga talada.
Hanti, cidda hanti yaa ilaaliya hanti? Soo cid ka sarreyso macal boorkaas in la ilaaliyo maaha?
Horta bangiga dhexe waxaa u sarreeya guddoonka, guddoomiye. Waxaa kasii sarreeya boorka, board of directors baa la yidhahdaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda kolle cidunbaa magacaawda, waa hasha waa lagaga fiican yahay. Hanti dhowrahani bangigu leeyahay wuxuu la sameeyey guddoonku la sameeyey, xataa guddoonka bangiga dhexe baara. Wuxuu haystaa mandate sharciyeysan oo dowladdu ogashahay oo cid hor istaagi karta aanay jirin oo maaragtay cid ka korreysa aanay jirin. Saas wuu guddoomiye.
Waxaad sheegtay in hanti dhowruhu uu su-aal ku weydiiyey sida aniga ku weydiinayo. Wax digniin uu ku siiyey ma jiraan?
Guddoomiye, digniintu waxay iman kartaa marka falkaas loo arko fal aan waqtigaa munaasib ku ahayn. Tusaale ahaan hadda haddaan hadda qaldamo, shaqaalana aan ahay, ganaax baan leeyahay, waxaan leeyahay procedure iyo process inaan maro. Laakiin maadaama aan mas-uul yahay, duruufina jirto, duruuftaasina intaanay dhicin aan wargelin sameeyo, idhahdo saasaa jirta, maxaynu yeelaa? Macnaha lacagtina lacag luntay aan
Marka digniin laguma siin?
Yaa guddoomiye?
Digniin laguma siin macnaha?
Arrinta digniin kolley uun sababaha maangalka ah ee aan sheegay darteed.
Ayuu ku qancaa?
Waa layla fahmay, guddoomiye.
Oo kula fahmay?
Waa layla fahmay.
Marka hanti dhowrihii lacag akoonkaaga ku dhacday oo qofkaaga soo dhacday oo akoonkaaga gaarkaa ku dhacday oo maalintaas maalin shaqa ayna ahaynin ayuu baaris kugu sameeyey, su-aalo ku weydiiyey, inay caadi too u arkay, saasoo oo ku qancay.
Guddoomiye, horta maalintan waa maalin shaqo. Airportku maalin kasta waa u maalin shaqo. Haddaanay maalin shaqo ahayn maba cidima ma timaadeen.
Maalin shaqa hadday tahay, qasnajiga maxaa loo waayay? Muxuu u shaqayn waayay?
Guddoomiye, qasnajigu waxa weeye ma qaadan karo go'aankaas, go'aankaa ma qaadan karo. Sababta waxa weeyaan waddankii o dhan baa xiran, meel walba waa xiran tahay, meel lacag keena lacag laga keena ma jirto, meel laga soo qaada ma jirto. Waxaad khasab kugu ah marka adigu inaad go'aan ka qaadato. Kolley uun procedure waa qaldanaada, guddoomiye, say maxkamaddu u aragtaa saxa oo waafaqsanahay, laakiin aniga taladaydii iyo ra'yigii markaa igu jiray waxa weeye procedurekan raacay saasuu ahaa, guddoomiye. Lacagtana lacag luntay maaha.
Lacagtan xilligii la bixiyey ma laga heli karaa halkan? Aw.
Oo macnaha, guddoomiye, halkaa iga celi.
Lacagtan ka timiday, tusaale ahaan Hanad ka timiday, laba jeer ka timiday, oo ah 17,989 iyo 16,275 ah, oo Aad sheegtay akoonkaaga in lagu soo shubay maalmahaas, maalin shaqa iska heday, inkastoo isku hal maalin ay tahay, 25-kay wada tahay. Xilligii laga saaray oo bangiga dhexe jeeg loogu wareejiyey?
Gudoomiye, waxa weeye lacagtaas cash baa lagu soo qaaday. Lacagtaa cash baa lagu soo qaaday.
Akoonkaa kaashaa lagu bixiyey?
Waxa weeye cash baa lagu bixiyaa.
Jeeg laguma bixin?
Maya, ma sheegayo, cash loogama bixinin. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ba waxaan ka codsaday lacagtaa, isagaan u diray akoonkiisa, maadaama cashier uu ahaa meesha joogay. Waxaan ku yidhi cash ku soo saar. Marka lacagta cash buu kusoo saaray, gudoomiye, cash baa lagu soo saaray.
Ku celi.
Lacagtan hadda adi guddoomiye weydiisay markii la tootaliyo, totalkeeda waxa weeye 39,478 meelahaasay noqonaysaa, 39,470. Marka waa maalin sabtiya maalintaasi kaashiyerkaasaan lacagtaa u wareejiyey oon ku yidhi lacagtaa soo qaado, cash ku keen, cash ku keen.
Jeeg ma u qorto?
Ha.
Ilaa
Ma check ma qorin, astaqfirullah, check ma jiro.
Sidee akoonkaaga sidee qof uga bixinaa marka aadna jeeg u qorin?
Maya guddoomiye, check uma qorin, raalli noqo. Waxa weeye account to account baan ugu wareejiyey, maanaa accountkiisaan u diray ee check maaha, guddoomiye.
Caawo mana tusi kartaa meelaa ka jirta?
Ha gudoomiye, eg waad arkaysaa, fiiri, waxa weeye referencekan la raacay ayaa muujinaya, guddoomiye, inaan account to account ku wareejiyey lacagtaas ee maaha checkna kuma qorin.
Maya, waxaan kaa rabnaa lacagtii inay Hanad ka timid waa la arkaa, waa loo jeedaa.
Ha. Haye.
Inay akoonkaaga soo gashana waa loo jeedaa.
Si fiican.
Waxaa tiri Cabdiqaadir Cabdi Socdaalan akoon to akoon ugu wareejiyey.
Haye.
Isku darka lacagtan totalkeeda ido ah, amba 17-kaas kore amba 16-ka dambe ah oo aad akoonka Cabdiqaadir ku wareejisay, bangiga statementka waa haysataa, inaga tus.
Ah, okay, waa yahay guddoomiye. Okay, bal haddii la isu geeyo guddoomiye, haddii la caawin karo.
Sugey.
17 milyan.
17,989.
Waxa waaye 17,989.
Iyo 16,000 275.
lix iyo 275. Markaasoo 14, 16, 12, mid.
Ya.
Okay, sideed, waxa weye 14.
34,000.
34,264.
Okay, 34,264.
Gudoomiye.
Okay. Ayadoo intaas hoo la wareejiyo Cabdiqaadir aada u wareejisay akoon to akoon, natus ama iyadoo kala socotood wareejisay 17 oo xisaabtaana.
Gudoomiye, 6,800 baa lagu darayaa.
Ya.
Ma sugada, maxaa tidhi? Waxa waaye 34,264. Maxaa kale ku jira marka? Waa gudoomiye, raalli noqo, waxay raalli noqo. Haa, sax weeye gudoomiye, waxaa ku jira 1,011.80 ayaa ku jirta oo ka soo wareegtay EVC-gayga, ka soo wareegtay macnaha EVC aan qabtay. Marka macnaha lambarkayga Hormuud ayaa ku xiran koontada. EVC markaan qabto oo aan qabto EVC gaas wuxuu sameynaya overflow buu sameynaya. Marka lacagtan 1,100-ka 1,011-ka laftigeedu waa dakhli dowladeed, waa cashuur waxa weeye oo customka laga qabtay weeye oo EVC lagu bixiyey. Marka taa hadda Ha so.
Maxamed Aadanow. Adigu ma qasnajiyaa tahay mise maamulaha tahay? Lacagta EVC ga lagugu diraa maxay tahay?
Gudoomiye, horta maalintana waa maalin Jimca ah.
Waxa dhan Jimca miya?
Jimco wey.
Hay.
Haddaa rabto taariikhda dib u fiiri. Maalmaha munaasabadaha iyo jimcaha ah, gudoomiye, anaa meesha u badan oo joogo oo idhahdo maarata eega shaqada iyo maarata iyo say u socoto. Marka gudoomiye, maanta waa jimci, haddii kalendarka waa la fiirin karaa, hala fiiriyo kalendarka.
Haddii Jimco tahay marka EVC gaaga lacaga lagu soo diri karaa?
Gudoomiye, hadday jimco tahay dee bangiyada baa xiran. Qofkani lacagta wataa way jilicsan tahay ama waa lacag go-an, ama waa lacag go-an. Marka waxa waaye igada waa lacag go-an waaye. Marka waxa waaye lacagtani waxa waaye sugada saxa weeye, waa sabti miya maantaas? Okay, 28.
Marka guddoomiye, waa EVC baa lacagta ku qabta. Kun waad fahmi karaysaa, 1011 080.
Marka waxaad leedahay, Maxamed Aadanow, adiga oo maamulaha bangiga, kaashiyeeraad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa qasnajiyaad noqon kartaa, maamulaad tahay, jimcaa lagu soo diri karaa, khamiisaa lagu soo diri karaa, maalin fasaxaa lagu soo diri karaa. Waxaas bangiga dhexe marka la joogo waa caadi.
Maya guddoomiye, saas maa guddoomiye.
Haye.
Guddoomiye, horta
EVC-gaaga gaarka ah, adigoo u shaqeeya shaqo dawla ka shaqeeya oo xafiis leh oo maamulo ah oo qasnajigii aan ahaynin oo dadka la macaamilkooda maamulaha iyo qasnajigu ku badan yahay oo maamulku uu ka shaqeeyo howlaha guud iyo sida hore u sheegtaba, haddii mushkilada yimaadaan xalintooda iyo si guud xisaabta inay ula xirto howlahaas ka shaqeeya, macnaha EVC-gaaga in lacagaha lagu soo diro, akoonkaaga lagu soo diro waa normal markii la joogo bangiga dhexe.
ha.
Auditorkana waxba kama qabo bangiga dhexe.
Guddoomiye, halkaa waxaan rabaa in ku yar faahfaahiyo. Horta guddoomiye, annagu lacagtaanu qabanaynaa waa lacag cashuura, waa cashuur dowladeed. Qofkana waa qof Soomaaliyeed. Laba siyood ayuu wataa qofku. Waa mare lacag kaashuu wataa, marna wuxuu wataa EVC. Okay, kaashku wato haddii guddoomiye tusaale ahaan qofku wuxuu koranaya anu EVC baan hayaa, subax horuu imanaya qofka, tusaale ahaan ka soo qaad. Waxaa dhici karta maalinta subax hore kale inay tahay, waa maybe dhici karta. Subax horuu imanaya, way xiran yihiin meelihii loogu talagalay laga soo saaray. Qofkana ama alaabtu kolley maybe the emergency ayaa iska dhici kara. Marka qofkii markuu yimaado ama lacag buu wataa, inkastoo dee xaaladdiina xaalad waqti hore ay tahay, lacagtii markaa waa lacag googo-an ama waa lacag aan suitable ku hayn in la qabto. Kaashiirku markaa wuu diidaya, ma qabanayo odhanaya. Qofkiina meel kale ka soo bedelo male, ama waxaaba dhici karta inay tahay maalin ciida, tusaale ahaan maalin ciida, maalin ciidahoo meel kale oo la qabta aanay jirin. Marka guddoomiye, EVC-gii qofku hadduu hayo oo aanu u fudaydino tusaale ahaan, oo marka EVC-gu markuu bato ayuu akoonka u wareegaya, akoonkaygan u wareegaya. Marka guddoomiye, waxa waaye lacagtana lacag dowladda ka maqan maaha. Xisaabtan haddii la baaro waa laga helaya, so ECC si badan ayaa looga helayaa. Marka saas bay guddoomiye.
Waxaad sheegtay mushaarkaaga markii wax lagaa weydiiyey inaad 3 biloodoo dheeraad ah qaadato, maalmaha fasaxoo shaqaysayna lacag qaadato. 3da biloodoo dheeraadka oo lacagta lagu siiyo, sow ma ahan ujeedkeedu ma ahan in aan bangigan una xirmin oo u shaqeeyo oo maamulayaashiisa iyo khasnajiyaashiisa kulli ay shaqeeyaan si aan loo weynin meel lagu shubo lacagta dowladda?
Guddoomiye, maalinta munaasabadda horta qofku dowladda wuxuu ku leeyahay maalin fasax, qof kasta wuu ku leeyahay.
Maalintiisa, laakiin lacagaa loogu bedeli karaa hadduu shaqeeyo.
Waa inuu qofku waa in shaqadu ama u baahataa ama qofkii ma garanaysaa la yidhaahdo shaqee waxaa lagu siin doonaa overtime. Marka guddoomiye, waqtiga munaasabadaha ah ama jimcayaasha ah, waxa weeyaan qofku shaqaalaha dowladdu maalinta shaqaalaha dowladda la fasaxo airportka mooye, shaqaalaha kale o dhan waa fasax. Laakiin airportkii wuxuu rabaa anigoo maamulihii ah inaan wax qiimeeyo, ilaa shaqaa la rabaa, shaqaa socota. Marka shaqadii way badan tahay.
Waa fahmay, waxaas waa fahmay.
Ha, insha Allah.
Lacagtan waxaad sheegtay inay lacagtan xisaabaadka dowladda ka maqnayn, inay soo gasho bangiga statementigaaga waa la arkaa, adigana waad aragtaa meeshay uga baxday. Haddii ayna halkan ka bixin, xaggoo kale ka baxday oo qasnada dowladda ku gashay, see ku gashay? Marba akoonkaaga hadday ku jirto ma jeegay uga baxday, ma kaashaa looga bixiyey, ma akoonto akoonaa looga bixiyey?
Gudoomiye, cash ba cash. Account waa looga bixiyey hadda, laakiin cash baa lagu soo qaaday guddoomiye. Iyadoo cashay timi, xisaabtana waa lagu daray, waa lagu xidhay.
Akoonto akoon inay ku baxda caawa intay ku taala ma haysaa?
Gudoomiye,
Amba iyadoo kaash xisaabtan.
Gudoomiye, HQ haddaad aragto, HQ haddaad aragto Headquarterka haddaad aragto, macnaheedu waxa waaye waa system wareejiya oo waa systemka macnaha Deeqtoon HQ haddaad aragto. HQ macnaheedu waa maxay? Waa xarunta. Xarunta weeye, guddoomiye. HQ haddaad aragto waa xarunta.
Dhigis waaye taas, waa dhigis, from waaye taas, waa lasoo dhigay.
Mayba guddoomiye, HQ ga sheeg, HQ eeg, HQ ga meesha ku qoran tahay, ha qa meesha ku qoran tahay.
HQ waa arkaa.
Soo ma Waa positionka, waa meesha.
Headquarterka sooma? Haye.
Macnaheedu maxay tahay? Headquarterka ayaa lacagtaa wareejiyey oo akoonkaa ka wareejiyey wey, ee maaha wax cash loo macnaha ma muujinayso, macnaha check iyo waxaa ma muujinayso.
Fadhiga hore ee maxkamadda dhegeysigeeda fadhiga.